Degdeg: Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed ayaa hadda aan kula hadlayo waxa uu isku daldalay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya. Wiilkan ayaa dabcan weli ma jirto sababta rasmiga ah ee markaasiba ka dambeysay in wiilkan uu isku dilo amaba isku daldalo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka ku nool xerada.
Maalinimadii shalay ahayd waxaan halkaa idinkula wadaagay, saaxiibayaal, dhacdo xanuun badneed oo ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Nin macalin iskuul ahaa ayaa isku daldalay, iskiis isku dilay gudaha xeryahaasi Dhadhaab, ka gadaal markii dhanka nolosha ay culeysyo fara badan ay markaasi kasoo food saareen, sida qaraabadiisana ay sheegeen, yacni buufiskii laga joojiyey. Dhacdo kale oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa si lamid ah laga soo werinaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa si lamid ah maanta isku dilay xeryahaasi oo nafta isdhaafiyey. Isaga ayaa isdildilay ayaa laleeyahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba sababaha haatan dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay naftooda isku dhaafinayaan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sababaha haatan ku kalifi kara ee loo malaynayo in dhalinyaradaasi ay isku dilayaan. Maalnimadii shalay ahayd ay ahayd markii dhacdo xanuun badan aan halka idinkula wadaagay oo nin macalin iskuul ahaa uu isku dilay si iskiisa gudaha xeryaha ee qaxootiga Dhadhaab. Maantana wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa isdilay oo nafta isdhaafiyey. Waa uun isla xerada qaxootiga Dhagaxle. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Aad mahadsantiin. Dhacdo kale oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa laga soo warinayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaasi oo runtii ay ku nool yihiin qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Noloshu way iska cakiran tahay. Dhalinyaradii xeryahaasi qaxootiga Dhadhaab ku dhaqneed waxaa la leeyahay waxay noqdeen hadda kuwo iskooda isku dilaya. Qofka dhalinyarada stress ayaa lasoo gudboonaanaya, kadibna waa uu isdilaya, sida hadda wiilkan dhalinyarada ah ee u dambeeyey ee nafta isdhaafiyey. Shalayna si lamid ah mid ayaa ka horeeyey oo nolosha isku dhaafiyey, isagana gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isla xerada qaxootiga Dhagaxley. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, dhacdadaasi maxaynu ka ognahay? Maxaa xog ah oo aynu ka haynaa wiilkaasi dhalinyarada isdilay? Maxaa loo malaynayaa in uu isku dilay? Sababaha uu isku dilay oo hadda la ogaaday, weliba qodobo kale oo dhowr ayaan halka kula wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya muuqaalka la gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal shay gareyseen oo la wadaagteen saaxiibtina. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Degdeg: Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed ayaa hadda aan kula hadlayo waxa uu isku daldalay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya. Wiilkan ayaa dabcan weli ma jirto sababta rasmiga ah ee markaasiba ka dambeysay in wiilkan uu isku dilo amaba isku daldalo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa arrintan ka welwelsan. Gaar ahaan dhacdadan waxa ay si gaar ah ay ugu dhacday Block K7 oo ka mid ah xerada qaxootiga Dhagaxley. Dhacdadan ayaa waxa ay noqonaysaa dhacdadii labaad ee 3 maalmood gudahood ka dhacda xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Jimcadii aan soo dhaafnay amaba maalintii Jimcadii aan soo dhaafnay waxaa dhacdadan oo kale ay ka dhacday, amaba dhacdo la mid ah tan ayaa waxa ay ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley, taasi oo markaasiba mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigi jiray iskuullada ku yaala halkaasi oo lagu magacaabi jiray Aadan Hafow uu isku daldalay isla xerada qaxootiga Dhagaxley. Ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dabcan dadkii ka agdhowaa oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen Aadan dabcan in wiilkaasi muddooyinka u dambeysayba uu ahaa mid ku furnaa stress amaba qulubka waxa loo yaqaano, islamarkaasina gooni u socod u ahaa muddooyinka u dambeysay. Sidaas darteedna ay keentay in dabcan uu isdilo. Welina ma jirto dabcan xog rasmi ah oo qeexi karta dabcan sababta uu isku dilay wiilkaasi, laakiin ehelka wiilkaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in muddooyinka u dambeysayba uu ahaa mid gooni dabcan u socod ahaa, asxaabtiina uu ka go'ay, stresska ay dabcan iyo qulubka amaba depressionka uu ka tambatay, sidaasna ay keentay inuu isdilo.
Dhacdadan labaad ee maanta ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley waxa ay sii xumeyneysaa suuradda amaba sawirka dhalinyarada laga aaminsan yahay xeryaha Dhadhaab, taasi oo markaasiba isla sanadkan gudihiisii bilowga ah laba dhalinyaro oo daban curdun ahaa, mustaqbal lahaa, bulshadan waxtar u lahaa, in maalmo gudahood oo isxigxiga ay isku daldalaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Dhacdooyinkan labada ah ayaa oo u dhexaysay oo keliya muddo 3 maalmood ah ayaa waxa ay ka kala dhaceen xaafadaha, dabcan aan idhaahda, xerada qaxootiga Dhagaxley. Waan arrin mudan dabcan in la fiiriyo, la baaro, hoosna loo daadego dabcan waxyaalaha ka dambeeya oo keeni karta markaasiba in dhalinyaradan ay ku kacaan falalkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, warbixinadii ugu dambeeyey, anagoo halkaasi booqan doonaa ehelka iyo qaraabada wiilkaasi oo lagu magacaabo Maxamed uu isku daldalay xerada qaxootiga Dhagaxley ayaan soo gudbin doonaa. Dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Adiga markay u yar tahay 15 sano iyo ka badan, ninkan process buu ku jiray. Mar walba oo derbiga loo dhowaado oo hataa Nairobi la tago, caafimaadka lasoo dhameeyo, unbay gadaal waa iskugu gurayeen. Inuu isla hadlay unbaan yar dareensannahay. Wax xanuunan ku ogeyna ma lahan. Innaga intaasaan ognahay.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali kuma reer Boro. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaanteen waan dhimanaynaa, laakiin geerida maanta arkay waa geeri kulul. Aadan waa adeerkii, macalin iskuul buu ahaa. For the last 15 years macalin buu ahaa. Wuxuu ahaa macalimiinta Dhagaxda ugu daaweyn. 15 sano oo iskuulka Elias uu macalin ka ahaa. Dhibaatadan annaga muddo kooban bilooyinkan keli socod buu ahaa, dadka ma dhexgelin, social interactionkiisu uu yaraa, dadka ma dhexgelin. Dhibkan wuxuu ka soo bilaabmay ninkan hooyadiis baa gacanta ku hayn jirtay, uu la noolaa. Hooyadii tiira bay u timid, hooyadii way dhimatay. Ka dambo haddana wuxuu marayay buufis buu marayay. Dadkii asaga la socday oo ay processkaasi la maraayeen way dhoofeen, asagana uu ka haray. Tiin horta annaga waxaan leenahay maskaxda inay xoogo ay ka taabatay aan dareemaynaa. Waxaa kaloo ugu sii daran kaarka UNHCR, WFP waxay bilaabeen category ay sameeyaan. Category 4 baa kaarkii asaga raashinka ilmaha ugu soo qaadanaya, category 4 baa lagu riday. Wuxuu kale ka shaqaysanaya iskuul buu ka shaqaysanaya, macalin buu ahaa oo weliba trained teacher buu ahaa. Macallimiinta lasoo xulay laguma soo darin. Marka haddana gadaal baa loogu yeeray, isagii waxbuus la qabsaday, wuu isla hadlay. Nin kaloo farsamo kala garanayo ama magaalo wax kale ka soo dhacsan kara ama qaab kale ku shaqaysan kara ma ahayn. Farsamadiisu uu ku noolaa wuxuu ahaa keliya macalin buu ahaa. Annaga waxaan leenahay stresskaas daraaddeed uu ninkan hadda isku dilay, isku daldalay. Ninka horta marka hore waa keli socod buu ahaa, laakiin waagii asaga markuu soo barbaarayay, laakiin keli socod meen dadku ku dhex jiray. Dhawaanahan unbuu wuxuu noqday bulshada xoogo oo gadaalba ugu istaagay. Nin bulsho dhexgal ma ahayn, laakiin in dad asaga la hadlo oo saaxiibo ah xogogaala waxay noo sheegeen inuu dhahay: "Aniga haddii aan shaqooyinkii meeshan aan ka hayay haddaan waayo, ilmaha maxaan ku biili doonaa? Kaarka number 4 hadduu yahay, buufiskii aan marayna hadduu noqday wax kama jiraan, qaabkeen ku noolaan karaa oo hooyadii oo ii kalkaalin jirtayna aaday meesha ka baxday?" Marka waa waxbuu istatusay. Marka sidii uu emotionally u noqday, si marka ninkan tiisaa gashay, asaga isdaldalay. Niyow shakhsi hadduu fiican yahay ama wanaagsan yahay, afgaaban yahay, ninkan uu fiicnaa. Nin haddana wuxuu ahaa masaajidka ku xiran. Inta anaga aan ka warqabno, markhaati nool haddanta way taagan tahay. Ninka inta hadda aniga aan ka ogahay ama ka sheegi karo, nin toosan ah, nin maanta laga filayo ma ahayn inuu asaga hadda isdeldelo. Marka anaga nafteena la iyaab bay nala tahay, laakiin stresskan oo nolosha ay ku imaatay unbuu isku deldel. Aadan dadka inta badan dibidaha inay aadaan jecel buu ahaa, because meeshan nin iska tabar yar buu ahaa, xoog magaalada looga shaqaysta muu qabin. Wuxuu uu bartana macalin, macalinimadiina marka hore iyadoo iska yareed waxaa laga qaadanaya iska yareed, laakiinna nolosha nafta lagu sabsabaayay. Haddana sabsabtii waaba baashi dhulkaa la dhigay, wax looma yeerin. Shalayta waxaa maqalnay in liisada haddana dib loogu, marka hore waxaa loo sheegay in lasoo qaadanayn, haddana shalay haddana waxaa la dadka dib loogu yeeri uu ku jiraa. Toddobadii shantii bilood hadda lasoo dhaafay wax raashin aan UN-ka laga soo qaaday cidda la keenay ma jirto. Family waa family vulnerable ah, wax family cid hadda soo support garaysa ma laha. Marka niyow nolosha unbuu ninkan waxa uu tusay siri unbuu asaga naftiisu ku haliyay.
Xalayto xerada Dhagaxley oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Arrintaasi oo ah macalin macalimiinta ka mid ah oo dhiga iskuulka Ilays Primary School Oo faangarayso hay'adda LWF ayaa xalay isku daldalay block-ga F3, macalinkaasi oo lagu magacaabo Aadan Hafow. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifay macalinkaasi, walow ay jirto macalimiin laga soo tagay, asaga uu ka mid ahaa macalimiintii lasoo qaatay, weliba ah training teachers ama macalimiinta tababaran. Weliba mishaarka hataa loo kordhiyey oo looga dhigay 14,900. Marka laga yaaba xaaladda ay soo wajahday macalinkaasi ma garan karno. Halkaani waxaan baaq ugu diraynaa dhalinyarada qaxootiga ku dhaqan iyo dadweynaha qaxootiga in hadday kusoo wajahdo xaalad kala duwan aada la wadaagtid qaraabadaadii, familkaagii, saaxiibkaagii, dadka kugu dhow, si arrinta kugu soo wajahday wax loo qabto. Haddii aad laakiinse keligaa aa fikirtid, waxyaaba badan ayaa maskaxdaada soo gelaya. Si marka waxyaabahaasi maskaxdaada ay soo gelayaan, go-aano qaldan aad ku dhaqaaqi lahayd, waxaa muhiim ah inaad la wadaagtid asxaabtaada si aad nafis aad u heshid. Macalinka isdaldalina waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxyaabaha qaldanna dhallinyaradeena ama dadkeena qaxootiga Allah ka qabto. Halkaani waxaan idinka leeyahay mahadsanidin.